Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir.
Waxaa sidoo kale barnaamijka idinla socodsiinaysa anigoo Nimco Maxamed Nuura iyo weliba
anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed ah.
Qodobada haada xulashada ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo loo doortay mar kale xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, doorasho ka dhacday maanta Muqdisho.
Xaaladda abaaraha dalka oo kasii daraysa, waraysi iyo warbixino ayaynu idinka haynaa.
Mid ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada Golaha Shacabka oo Raadiyo Daljir la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu kursigaasi ku guuleysto.
Abiy Axmed oo sheegay in uu tegi doono jiidda hore ee dagaalka.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeedu kuga hayaa dhegaystayaal, wuxuuna idinka imaan doonaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Nimco Maxamed Nuura iyo weliba
anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed. Waxaadna barnaamijka dhegaystayaal ka dhagaysan doontaan dhammaan efmayada Daljir ugu baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, qaybo ka mid a Somaliland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo oo degmada Xarfa ah, aaladaheyna baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad ka dhageysanaysaan.
Balse intaasoo dhan waxaa haatan kasoo hormaraya warkii xulashada.
Waxaana inoo soo jeedin doona waryaheen Cabdiqaaliq Wadani. Cabdiqaaliq.
Mahadsanid Cabdinaasir Jeekey. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta qabanaya doorashada lix kursi oo ka mid a kuraasta Golaha Shacabka ee gobolada Waqooyi, sida uu sheegay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Axmed Aadan Dagaal Safiina. Doorashadan oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho ayaa guddiga doorashadu waxa ay sheegeen in maanta ay ku eg tahay diiwaangelinta kuraasta maanta lagu tartamayo. Afhayeenka guddiga doorashooyinku waxa uu sheegay in kuraasta maanta la dooran doono ay yihiin lix kursi oo ku biiri doona labadii kursi ee hore loogu doortay oo mid kamida kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Qaar kamida kuraasta loo tartamaya ayaa ah kuraas isku sidkan, waxaana ergooyinku halmar dooranayaan xildhibaanada tartamaya, waana arrin lagu heshiiyey markii la sameeyey habraaca doorashada gobolada Waqooyi ee Somaliland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ayaa ugu baaqay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle inay soo saaraan liiska musharaxiinta aqalka hoose, inkastoo uu sheegay in maamulada qaar ay ka filayaan liis badan oo kuraasta doorashada ah. Si kastaba ha ahaatee, golaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhowaan walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen in doorashadu ku socoto qaab gaabisa oo keeni kara dib u dhac aan xadidnayn. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray go-aan loogu mamnuucaya guud ahaan musharaxiinta ku tartamaya kuraasta Golaha Shacabka in ay qariyaan wejiyadooda marka ay socoto codbixinta doorashada. Guddiga doorashada ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid ka tarjumaya si loo ilaaliyo daahfurnaanta doorashada dalka, kadib markii doorashooyinkii dhowaan dhacay ay ku jireen musharaxiin wejiga soo xirtay. Musharaxiinta wejiga u xirnaa ayaa u badnaa kuwa aanay tartanka doorashadu daacad ka ahayn oo badi u tanaasulay musharaxiinta ay kursiga kula qornaayeen. Go-aanka guddiga doorashooyinka ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu qabanayo doorashada lix kursi oo ay ku tartamayaan in ka badan 10 musharax oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka ayaa go-aanka uu soo saaray ka dhaqangeli doona doorashada maanta ka dhacaysa, waxaana uu sheegay in keliya wejiga loo ogolyahay inay xidhaan ergooyinka wax dooranaya sababo la xidhiidha amnigooda. Ergooyinka oo dad shacaba ayaa bartilmaamad u ah ururka Al-Shabaab oo laayay qaar badan oo kamida ergooyinka ka qaybgalay doorashooyinkii 2016-kii iyo 17-kii. Sidoo kale ergooyinka oo qaarkood ay ka yimaadeen Somaliland ayaa laga cabsi qabaa marka ay dib ugu laabtaan deegaanadooda inay dhibaato loo geysto, kadib markii Somaliland ay ku hajeebtay inay tallaabo adag ka qaadayso cidda ka qayb qaadato doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulan la yeeshay guddida fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa ku dhawaaqay inuu tegi doono jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana uu hogaamin doono ciidamada difaaca Itoobiya laga bilaabo maanta oo Talaado ah. Sidoo kale kulankaas xisbiga Barwaaqo ayaa lagu go-aamiyey in xubin kasta oo xisbiga ka mida uu tegi doono furimaha hore ee dagaalka, kaas oo ay dowladu kula jirto kooxda TPLF oo gacan ka helaysa Jamhadda Xoreynta Oromiya. Dhinaca kale, waxaa maalinimadii shalay furimaha hore ee dagaalka la geeyey ciidamada booliska federaalka Itoobiya, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka kooxda TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ah abaanduulaha guud ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa hadallo kooban uu soo bandhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: Itoobiya waxa ay taariikh dheer u leedahay ilaalinta magaca, xorriyadda iyo madax banaanida wadanka.
Hadalada Abiy Axmed ayaa u muuqda kuwo uu ku dhiirigelinaya ciidamada difaaca ee dagaalka kula jira iyo weliba inuu u muujiyay inay ka go-an tahay inuu hogaamiyo ciidamada difaaca ee dagaalka kula jira TPLF, islamarkaana uu dhiso mooraalka ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee ka dhanka kooxda TPLF. Geesta kale, kooxda TPLF ayaa majaajilo ku tilmaamtay hadalada kasoo yaray xukuumadda Abiy Axmed, waxa ayna sheegay inay sii wadi doonaan waxa ay ugu yeedhaan halganka cunaqabataynta lagaga qaadayo Tigreega. Dhinaca kale, safaaradaha kala duwan oo dhowra oo Mareykanka ku jira ayaa muwaadiniintooda ku sugan Itoobiya ugu baaqay inay dalka Itoobiya isaga baxaan inta ay goorigoor tahay, waxa aynay sheegeen in hadhow ay ku adkaanayso safaaraddu inay muwaadiniintooda u fududay siday uga bixi lahaayeen dalka Itoobiya. Hadalada Abiy Axmed ayaa imaanaya uun xilli kooxda TPLF ay sheeganayso inay usii dhowaatay caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, islamarkaana ay sheegayaan inay sii wadayaan duulaankooda ka dhanka xukuumadda uu majaraha habay Abiy Axmed. Warkii koobnaa oo qayb ka ahaa barnaamijka xulashada Daljir uu idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Buuhood, anoo Cabdikhaalaq Wadaniya, waaga intaa aan dib idin ku celiya barnaamijkii xulashada Daljir.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobada aad ku maqlayseenbe. Waxaa maanta xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ka bilowday doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaanada doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashada ayaa waxaa ku sugan guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Soomaaliya, iyada oo ay codeynayaan 101 ergo oo lasoo xulay. Kursiga koowaad ee doorashada maanta ayaa waxaa ku tartamay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Cabdiraxmaan Warsame Siciid, waxaana kursiga Hoob 225 golaha shacabka ku guuleystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo helay 96 cod, halka Cabdiraxmaan Warsame Siciid uu helay 3 cod, waxaana halaabay 2 cod. Gudoomiyaha guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku guuleystay kursiga maanta ee golaha shacabka. Waxaa goordhow la gudagalayaa doorashada kursiga labaad ee golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland, kaasoo ay ku tartami doonaan musharaxiin dhowr ah.
Xaaladda abaaraha ee dalka ayaa haatan kasii daraysa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waa tan wariye Hodan Sulub Diini oo noo soo jeedinaysa.
Xilli abaaro baan ay ka jiraan deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Mudug, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba waa kuwan shacabka Soomaaliyeed oo baaq u diray dowladda iyo hay-adaha arrimaha ku shuqul leh iyo sidoo kale samafalayaasha, kana codsaday in la caawiyo dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen.
Magacay waa Cumar Cabdirasaaq. Dadka Soomaalida waxa loo caawin karaa ayadoo akoon loo furo, dadkana loo aruuriyo lacag, maadaama hadda lacagtii qof kastaba lacagtii lambar uu ku shubtay oo lacagtii Soomaaliga qofka uu hayey uu 50 iyo 100 ugu shubi jiray. Marka waxaan leenahay lacagta Soomaaligana Daniga ha soo celiyo, Dani lacagta Soomaaliga ha soo celiyo. Lacagta Soomaaliga wax kastay qaban jiray, dadka abaaraha wax loogu qaban jiray, dadka shaxaadka wax ku kala qaadan jireen. Dadkii maadaama shaxaadkii wixiiba ay dadka masaakiinta xataa magaalada ku noolaa xataa waa dadkii waa akoonnadaa laga wada gashtay lacagta. Marka Dani waxaan ugu digayaa, macnaha ugu baaqayaa inuu lacagta Soomaaliga soo celiyo, dadka abaarahana haystaan inuu macnaha u kaalmeeyo, macnaha wax gargaar u gaarsiiyo, sidaas wey.
Ku bilaabaya magacaaga, mawduucaanu ka hadlayna wuxuu yahay sidee dadka abaaruhu ay saameeyeen loo caawin karaa.
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale, mahadna Ilaahay sukan keenay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa dhibaataysan yihiin, dhibaatadana Ilaahan baa ka saari kara. Alxamdulilaah, in dadkii cabsidii Ilaahay ka cabsashadii baa dhammaatay.
Oo dadkii in magaranaysaa Ilaahay ka cabsadaan, cabsidii waa yaraatay. Marka masaakiinta in loo naxo, in la roob doono oo islaamka uu roob doono baa loo baahan yahay.
Waan gartay. Dadkaas sidee loo caawin karaa oo laysu xilqaami karaa? Qof walba, ganacsato, dowlad, qof shacaba, uu qof walba naftiisa mas-uuliyad u saari karaa, loo caawin karaa dadkaas?
Islaamka in la kaco, la roob doono, bannaanada la aado, Ilaahay xaggiisa ma garanaysaa loogu bannaan baxo baa loogu waxayn karaa, maaragtay dadka islaamka lagu caawin karaa.
Aad baad mahadsan.
Insha Allah.
Haa Cismaan, runti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Dhegaystiya daawadayaal, waxaynu bulshada Soomaaliyeed weydiinaynaa sida looga qayb qaadan karo dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Walaal, ku soo dhawow raadiyo Daljir Soomaaliya. Awalan adigoo ku bilaabaya magacaaga, maxaad fari lahayd?
Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Bootaan baa la yidhahdaa.
Maxamuud Cali, sidee loo caawin karaa dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu saameeyeen? Ganacsatada, dowladda, kulli uga qayb qaadan karaa?
Walaal, horta Ilaahay baa wax caawiya. Waxaan arrintan ku darsanayaa Daljir dadku inay Ilaahay u noqdaan, in Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay loo noqdo, Ilaahay laysku biimbiiyo, Ilaahay la baryo, layscafiyo, dulmiga layska qabto. Sidaas ayaan ku boorinaya anugu.
Ma la isdhihi karaa dadka Soomaaliyeed amase dadka muslimiintaaba marka hore abaarahan oo kale ay dhacaan way roob dooni jireen, Ilaahay bay isku xiri jireen, balse haatan ma muuqato saasaantaas?
Walaala, sansaanka hore oo sidii loo roob dooni jiray hadda ma muuqato, laakiin sidii hore oo ummaddii hore abaaruhu markay dhacaan ama ay dhacaan loo roob dooni jiray, Ilaahay loogu noqon jiray, loo soomi jiray, dulmiga loo celin jiray, waa iyada ha loo noqon.
Maxaa saamayn ku noqday oo in la roob doono hor istaagay baa la isdhihi karaa?
Waxaa xoogaa hor istaagay waxaa weeye dadkii waxaa saamayn ku noqday waxaa weeye xoogaa dadkii meelo kale macnaha ayay u cawdeen, waxay u cawdeen hay'adihii bay u cawdeen, meelo kale u cawdeen. Waxaana cabashada Ilaahay loo cabto ayaa ka awleysan.
Aad baad mahadsan.
Loo cabto ayaa ka awleysan in bini'aadan loo cabto.
Aad baad mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Aadan ama loo yaqaano Casayr Kubcad, oo ka mid ah odayaasha baadiyaha iyo dhulka abaartu saamaysay ka yimid, waxaan idiin sheegaynaa ama adduunka u sheegaynaa ama hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ah labadaba aan u sheegaynaa abaar ba'an oo lafa yeelatay oo laba jirsatay inay ka dhacday dhulka Mudug iyo Soomaali, deefaha Soomaaliya oo dhan. Markaas xoolihii meesha anigu aan ka imid waxaa weeye tuulooyinkan Puntland tuulo ka mida Dudun la yidhaahdo, Galxamur ilaa Dogob intaan ka warqabo. Meeshaa waxaa ka dhacay abaar la fale, adduunyadiina way bakbaktiyaysaa, dadkiina waxaa laysugu keenay goobo caadiya badidoodii, meel ay u guuraan iyo meelay cuskadaanna male. Wixii harayna waxay la tiicayaan caato iyo abaar iyo biyola'aan. Waxaana ku xiga dadka haddee adduunku inuu ka soo gaaro. Ilaahayana waxaannu ka baryaynaa faraj khayr qaba inuu noo furo. Adduunku waxba nalama gaaro, waxaa ka dhacday waxaan waxba lala gaari karin. Ilaahay inuu wax la gaaro. Wax caawitaana oo dawladu naga soo gaartay ma jiraan, ama Puntland ha noqoto ama Kilil ha noqoto ama wax caawimaa oo nala ka soo gaaray ma jiraan iyo waxna soo gaaray. Dadkiina waa daadanayaa, dunyadiina waa bakti bay u badatay marakan. Haddee Ilaahay ha naga soo gaaro. Hayaanka waa la hayaamay, meel baa la tegey. Wixii markii la tegey oo waxba ay noqon waayeen baa haddana dib goobihii waxaa loogu soo noqday laga hayaamay, ilaa iyo meeshii laga soo guuriye, meeshii loo guuray inta ka dhexleh iyo qoobtay ku soo noqdeen tubta lama mari karo xoolaha iyo bakhtiga. Meeshay yimaadeenna waa abaartay ka guureen. Waxaa loo hayaamay sida kililka xigta, Garowda iyo Wanaagsan iyo ilaa Dameerjoog. Wixii markay dhammaadeen baa dib loo soo noqday, makhluuqiina waysaga batay, geedkiiba shan neefoo xoolaha ku soo aaday. Haatanna dib baa loo soo noqday, reer walba meeshii uu degganaan jiray buu wuxuu is yidhi aad Ilaahay ku beriday. Baaqa u dambeeyo aan dirhaya waxa weeye in laka soo gaara wixii islaamah iyo wixii hay-adaa iyo dawladda dhammaanba in nala ka soo gaaraanna doonayno, dadkaa la caawiyo oo laga gaaro wixii la heli karo. Faatixadana loo soo maro wixii islaamah Ilaahay inuu u gargaaro oo hay'ad iyo muslim kale midna wax ma gaarsiin karee, Ilaahay inuu farash khayr qaba u furo, faatixadana wixii islaam ah u soo mareen baan leenahay.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag, haatana Garowe. Abukaata Cabdikariim oo ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka u tartamaya sanadkan ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Daljir kaga hadlay waxyaabaha uu u qaban doono haddii uu kursigan ku guuleysto. Maxamed Ibraahim Geelle oo ku sugan Daljir Garowe ayuu u waramay.
La-aanta haysataa kursigan Hob kaasoo ilaa Carta 20-kaa sannadood aan helin matalaadii saxda ahayd ee uu deegaanka ku lahaa, islamarkaana bulshada deegaanku ay aad uga tabanayaan kursigaas matalaad la-aantiisa iyo magaranaysaay sida ay uga maqan yihiin saaxadda siyaasadda, oo magaranaysaay kursigii ay doonayeen in loogu shaqeeyo aan ku shaqayntiisii iyo gebi ahaanba meel joogo ay ku yaraatay dadka. Taasaa waxay igu kaliftay inaan maanta isu soo taago anigoo ka faa'iidaysanaya duruufaha ee dadka haysta si aan ugu shaqeeyo dadka kursigan iska leh oo ah bulsho aad u badan oo gobol aad u ballaadhana degan.
Waayahay, musharax Cabdikariin Maxamuud Axmed, waxaa jira musharaxiin badan oo boorar dhegsaday oo soo muujinaya barnaamijyadooda siyaasadeed oo u tartamaya musharax u tartamaya ama u taagan xildhibaanada aqalka hoose inay ka mid noqdaan doonaya, ujeedkooda ugu weynna uu yahay inay noqdaan xildhibaan dowladda dhexe ku matala deegaan uu ka soo galo. Musharaxiinta adigu maxaa la oran karaa wuu kaga duwan yahay oo Cabdikariin waa u gooni oo musharaxiinta kale ma leh?
Walaale, waa su-aal fiican. Marka koowaad, anigu waxaan ahay horta kursigan inta igula tartamaysa maanta oo Garowe joogta ama kursigan doonaysa dhammaantood waa diaspora, waxayna wataan baasaboor ajnabi ah. Anigu waxaan ahay murashaxa keli ah ee baasaboor Soomaali wata. Midda labaad, waxaan ahay murashaxa keli ah ee maanta degan deegaanka gobolka Cayn, islamarkaana caruurtiisa iyo hantidiisuba ay taallo, kana soo dhex baxay bulshada una soo shaqeeya bulshada. Qof kasta oo reer gobolka Caynna maanta uu garanayo aniga aan xil siyaasiya qabanin waxa aan bulshada usoo qabtay. Taas waxaan kaga duwanahay murashaxiinta kale. Sida oo kale, waxaan mar kasta ahay murashax ka warqaba gobolka maanta xuduudihiisa, ama Togdheer ha ahaato ama gobolka Doollo ha ahaato ama gobolka Sool ha ahaato, gobolka Cayn xuduudiisa wax kasta oo maanta ka dhaca daqiiqada murashaxa keliya oo ogaan kara baan hayaan ama ka jawaabi karaya markiiba. Intaasoo dhan waxaan uga duwanahay murashaxiinta kale ee kursigan doonaysaay.
Baarlamaanka waa hay-adda sharci dejinta marka dowladnimada laga hadlayo, shaqooyin kala duwan ama shaqada ugu baaxadda weyn ee dalka iyagaa qabta. Maxaad ka taqaanaa shaqooyinka baarlamaanka uu qabto?
Shaqooyinka baarlamaanku qabtay sideedaba, anigu waxaan nin sharci yaqaana, shuruucdana bartay, 10kii sane ee ugu dambeeyena ku shaqaynaya shuruucda, oo ahaa nin ka shaqeeyey xafiisyo dowladeed oo aada u badan. Baarlamaanku, qofka baarlamaanka noqonaya ama shakhsiga MP-gaahi, shaqadiisu waxa weeye sideedaba waa inuu horta marka koowaad waa matalaad deegaanka constituency-ga laga soo doorto inuu ku matalo baarlamaanka, islamarkaana uga qareemo dadka dantooda, ee isagoo danta Soomaaliya, danta state-ka uu laga soo doortay isagoo ilaalinaya inuu dadka deegaankiisa u qareemo. Shaqada labaad ee MP-ga uu qabtaa waxa weeye, qofku baarlamaanku sidoodaba waa sharci curiyayaal, waa law makers, ama sharci bay curiyaan ama sharci xukuumadda usoo gudbisay bay ansixiyaan. Marka qofka xildhibaanka noqonayaa waa inuu yahay qof sharciyada fahansan oo waxaa leeyahay contextiga wadanka iyo curfiga wadanka iyo sharcigaba garanaya. Saa daraaddeed, anigu maadaama waqti badan sharciga kusoo shaqaynayay, waxaan ahay qof garanaya shaqada baarlamaanka aan u gelaya, aan u doonayo. Qofka xildhibaankaahi ma aha fuliye, isagu guryana ma dhiso, dadna waxa la yidhaahdo qandaraasana ma fuliyo, laakiin shaqadiisu waxa weeye inuu waxa wixii lagu fulin lahaa inuu diyaariyo oo uu curiyo, islamarkaana uu xukuumadda kula xisaabtamo. Sidoo kale, qofka xildhibaankaahi waxaa la rabaa xukuumadda inuu ku dabagalo qorshayaasha ay baarlamaanka horkeentahay.
Waxaa deegaan doorashadu ay tahay degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Maxay yihiin waxyaabaha aad ka qabanayso ama aad u qabanayso shacabka ee degmada Buuhoodle oo aad halkan uga sheegayso?
Haddii kursigan Ilaahay ii fududeeyo la ii doorto, waxaan aaminsanahay inaan wax weyn ka qaban karayo kursigan iyo dadka ku taxalluqa. Kursigan gobolka Cayn oo dhan buu matalaa. Degmada Buuhoodlena waa caasimadda gobolka Cayn.
Maanta waxaan ogahay qof kasta oo gobolka Cayna haddii maanta sanduuq la dhigi lahaa inuu dhihi lahaa Cabdikariin waa qofka ugu mudan ee kursigan loo dooran karo, waayo waxaan ogahay duruufta dadkaygu ay qabaan iyo matalaad la-aanta ka haysata dowladda federaalka ah. Kursigan haddii Ilaahay ii sahlana, waxaan rajeynaya inaan wax badan oo isbedela aan keeni doono, maadaama aan ahay murashax deegaankii ku soo noqonaya oo aan Yurub iyo Ameerika sii aadi doonin. Marka baarlamaanka xilliga shaqada ay furan tahay maana xilliga kale u dhaxayn doona caasimadda gobolka, caasimadda stateka iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Taas waxay keenaysaa inaan wax badan aan ka qabto duruufta dadka haysata, isla markaana aan ogahay dadkaygu meesha ay maanta ka bukaan ama dhibtu ka haysato. Aan ogahay aan wax badan baan insha Allah haddii Ilaahay idmo aan uga qareemi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ogahay inaan dadkan aysan u qareemidoodu aysan gaadhin dowladda dhexe, aysan kor gaadhin ay.
Marka maxaa ka mid a waxyaabaha sida gaarka u qabanaysid ama xoogga u saaraysid?
Waxyaalaha aan sida xoogga leh insha Allah aan xoogga saari doono waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo in kursigani stateka laga leeyahay, stateka uu ka tirsan yahay iyo deegaan deerashadiisa labadaba, kursigani inuu noqdo kursi ka dhex muuqda oo ummaddii lahayd wax uga qabta, sida arrimaha bulshada wax ka qabta oo uga qareema wasaaradaha arrimaha bulshada, isagoo u maraya institution kasta shaqada uu lahaa in deegaanka la gaadhsiiyo shaqooyinka ay baahida u qabaan, islamarkaana xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ay ka helaan, ay caafimaadka ha ahaato, waxbarashada ha ahaato, biyaha ahaato, arrimaha bulshada oo dhan. Sidoo kale amniga, iyadoo aan stateka kursiga laga doortay iyo ee gobolku ka tirsan yahay aan la dhaafahayn, haddana mar kasta waxay noqonaysaa in xuquuqdii xildhibaankii uu u raadiyo bulshadii kursigan iska lahayd.
Musharax xildhibaan, barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku wareysanaynay musharax xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Axmed ayaan bartanka uga jirnaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, musharax xildhibaan baa tahay, nin dhalinyara baa tahay. Dhalinyaradu inta badan waxay ka cawdaan shaqo la-aan. Maxaa kaaga qorshaysan, maadaama haddii Ilaahay ku ogolaado oo kuu idmo oo aad tagtid baarlamaankii Xamar ee dowladda dhexe, oo aad shaqo la-aanta dhalinyarada ragaadisay inta badan ka qabanaysaa?
Insha Allah haddii Ilaahay kursiga igu guulaysay, waxaan ka qaban doonaa wax badan. Waxaan ahaan jiray guddoomiyaha dalladda dhallinyarada gobolka Cayn, waxaana muddo 6 sano ah. Waxaan garanayaa dhallinyaradaydu waxa ay tabayso iyo waxa ka maqan. Maantana waxaan rajeynayaa insha Allah haddii kursiga ay ugu aaminaan inaan wax badan u qaban doono. Anigoo aan siyaasi ahayn oo xil siyaasadeed haynin baan wax badan dhallinyarada u qabtay, iyaguna maanta ay markhaati ka yihiin inaan wax badan dhallinyarada ka qabtay, ama ha ahaato xarumo dhallinyareed, ama ha ahaato xarumo waxbarasho, ama ha ahaato xarumo kale. Intaasoo dhan waxaan rajeynayaa inaan wax badan dhallinyarada insha Allah, dadka ugu badan ee aan u qareemi doono insha Allah inay dhallinyarada noqon doonaan, si ay iyaguna ummadda kale ay ugu celiyaan wixii loo qabtay.
Waayahay, adigoo soo koobaya, maxay tahay fariintaada ugu dambeysay aa halkan uga diraysid dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa deegaan doorashadaadu ay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysaan halkan uga diraya waxaa weeye ergada kursigan iska leh. Ergoy, waad ogtihiin kursigeennu 20 sannadood, 21 sannadood inaynan ka helin matalaadii dhab saxda ahayd, isla markaana aynan weli arag xildhibaan deegaankeenna ku soo noqda oo inoo qareema. Inaguna in badan waynu ka wada hadalnay in arrintaa wax laga bedelo. Maanta maaha maalintii lagu shaqayn lahaa lacag in la qaato oo in yar lagaga bedesho qofka xildhibaanka noqonaya. Maalintii masiirka ummadda gobolka Cayn iyo stateka iyo ummadda Soomaaliyeed ba la eegi lahaa weeye. Runtii waxaan aaminsanahay maanta inaad codkiinna aad iigu hiilin doontaan, isla markaana aad garan doontaan maanta waxa ay tahay.
Sheekh Cawil Xirsi Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta muasasada Alminhaaj ayaa ka warbixiyey xaaladda abaare iyo biyo la-aaneed ee ka jidha deegaanada ay booqdeen. Haddaba wariyaheena Cabdi Axmed Xaaji Farateeb ayuu u waramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Xaaji Cabdi Axmed, iyo sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan idaacadda, shaqaalaha idaacadda Daljir meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Daljir meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan xafiiskeeda degmada Buurtile. Hawshaan iyagabaa bilaabay oo markii ugu horreysay iyagabaa sarfiisyadii ugu horreysay iyagabaa bilaabay oo dadka tusay Magacley iyo Ballidacar iyo Koryaal iyo Xaarxaar iyo meelo badan iyagabaa tegey. Markaa kadib waxa weeye annaguna hadde waxaan is hadee hawshii dhankiina idinkuna waxa wax ka qabta. Aad iyo aad baan waxa ugu hambalyeynayaa xafiiska degmada Buurtile ee Radio Daljir. Waxaanu leenahay khayr Allah idin siiya, jasaakum Allahu khayr jasaa. In warbaahinta kalena ay ku dayato baa la rabaa Radio Daljir, oo sidaas ay bulshadoodii waxa weeye baahidoodii ugu soo jeesteen. Haddaan baaqa ka hormariyo safarkayagii iyo wuxuu daarnaa iyo waqtiguu bilowday safarkaas, waxaanu bilownay subaxnimadii Axadda, aroornimadeedii ayaan degmada Buurtile ka bilownay. Waxaa qorshahayagu ahaa ukuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jidha gobolkaas, goboladaas iyo dadka deegaanka faraha badan. Waxaa safarkayagu ka bilowday degmada Godobyar oo 30 kilomitir dhanka galbeed uga jidha magaalada Buurtile, ahna meesha kaliya oo ceel biyood leh oo maxaa irahda biyo rasmiya leh. Meeshaas dadkaanu kula kulanay dad iska baahan oo abaarta iyo maxaa irahda ay ka muuqato raadkeedu, laakiin iyagu ku dhaama deegaanada kale inay biyo haystaan, aysan haddaan dhibaato kale dhicin oo matoorku jabnin iyo cilad kale alla u keenin, aysan biyo ka baqayn ayaanu halkaa ugu tagnay. Ceelka waanu tagnay. Ceelka markaa culays badan ma saarnayn, xoogaa ariga iyo geel yar baa ka cabeeyey, booyadana markaa ma ay joogin. Safarka iyaga waan sii wadanay. Isla subaxnimadaas waxaan tagnay deegaanka Suulle. Deegaanka Suulle waxaanu kula kulanay nin oday ahoo markaas waxa weye xirxiran oo leh waxaan u socday inaan Cabdi baan hadda Daljir baan wacay oo aan telefoonkiisa hadda waayey. Waxaan qorshahaygu ahaa maanta inaan waxa Buurtile aado oo baaqaas aad iyo hawsha aad u socotaan aan diro dhowr dadkii hala soo gaaro. Waa kasii soconnay, Meegaag baanu tagnay. Dad badan Meegaag ma joogo, meesha Caris baanu xoogaa dad oo aan badnayn duhurkii kula tukanay. Safarka iyaga baan sii wadanay. Isla maalinimadaas goor 8 saac meelahaas baanu tagnay deegaanka Gumbur. Deegaankaas waa deegaan la isugu soo guuray oo dadkii ay dhooban yihiin, wax laga joogana aysan jirin, xoogaa yaroo uun madow oo geedaha dushooda saaran oo wax maxaa idhaha dhulka kusoo dhacayna aan ahayn, wax wale wax ka goynayaan oo maaragtay caleenana aan ahayn, wuxuun geedka dhexdiisa ku haray uunbaa dusha ka madow. Say odayaashu noo sheegeen, biyihii meeshaas ku dayna barkadu waa buuxsameen, laakiin waa la cabay. Odayaasha codkoodii baa saad ka maqasheen. Ninkii hore u buuxsantay iyo ninkii soo guuray maanta waa isku mid bay dhaheen. Runtiina dadkaasi dad wanaagsan oo si fiican usoo dhaweeyey dadkii soo guurtada ah bay ahaayeen. Colaadii halkaa gobolada ka jidhay aad moodid inay dadkaasi si fiican Ilaahay fadligiis ay waxa weeye ay isugu dhowaadeen. Markaa kadib waxa halkaas ayaa safarkaya ku ekaa. Dadkiina waxa weeye waxaanu kusoo aragnay baahi aad iyo aad u badan. Dib baan usoo jiiranay Meegaagle iyo meel la yihahdo Bisaqa Gudurwaa iyo Quracdheero, Magacle iyo Baldacar, intaasaan soo maray. Waxaa marka baaqayagu yahay oo aanu leenahay dadkii ha la soo gaaro warbiyooy.
Meesha weliba deegaanka uu sheegay oo aad tagteen oo dadku isugu yimid, xaaladiisu see ahayd? Xooluhu see ahaayeen?
Xoolaha aanu aragnay inta badan, runta haddaan sheegno, xoolo maarata duuqaya oo liita ma aanu arag. Xooluhu waxay u badnaayeen dad inta guuray oo xoolnaqii soo daaqay, markaa soo noqday. Meesha la yidhahdo Godob Yar aageeda geelal baa waxa weeye nu dhaafayay badan. Xaggee u wadaano? Buuryaqab iyo Buurtile iyo dhankaasaan u soconaayo. Xaggee maxaad ugala jeedaan? Fuustaa meel u taallay baa la yidhi, waxbaa loo geley baa loo karinaya. Xooluhu marka golihii baa lagu celinaya. Ha, xooluhu marka ma ay liidan, xooluhu ma liidan. Hadda xoola duuqaya iyo annagu waxaanaan arag len sheegi mayne. Xooladu xaaladda biyaha waxa ugu daran waa xaaladda biyaha.
Biisoo la wada cabi mayn. Waxaa arkay odayaal leh oo rag odayaal oo deegaankaas ku nool oo leh waa la barwaaqoobay, waa la isu yimid, biyihii waa la wada cabay, dad wanaagsan ba dadkiisoo guurtada ammaanaya iyo kuwa dad sidii loo soo dhoweeyey ka hadlaya. Marka adigu arrintaa wax ma kala kulanteen?
Arrintaa wax badan baan kala kulannay. Waxaa noogu farxa badnaa oo aan in badan la ilownay waxa weye abaartii iyo sulfaadkaan soo aragnay murugadeedii ayayba kamid ahay. Dadkii waxa weeye colaadda isu haystay, qoryaha isu haystay oo walaala ah. Xataa waxaa naloo sheegay rag badan oo raggiisa guurtada ahaa ah in berkada lagu wareejiyo lay berkadahaas waxa weye idinkaa iyo reerihiina waxa weye iska leh. Rag badan oo deegaanka ah in rag berkada ku wareejiyeen oo dheheen berkadahaas iyo biyaha ku jira idinku u taliya. Laakiin dhibaatada taa waxaa biyihii baa go'ay. Berkada meel ilaa ma ahan. Ninkii 100 fuusta xirtay iyo ninkii hale xirtay wixii waa dhammaadeen maanta. Laakiin biyaha waa la wada cabayey oo meesha dadkan dad la faquuqay oo biyihii loo diiday ma ay ahayn. Biyihii baa waxa dhammaaday. Meesha hadda aan meesha la yidhahdo Gumbur, xagee biyo idinku sokaysaa nidhi? Waxaa la waxaa noo siman ceelka meesha Dabataag. Ceel yar bay leedahay, ceelkeedu ceel biyale ma ahna, waa ceel booyadaha say u taagan yihiin marka dambe ay iska tagaan. Laascaanood Iyo Gobob Yar bay dheheen baan isu dheelitirayna, ceelka Gobob Yareed iyo ceelka Laascaanood mid baa maaqa mid ahay, mid baa 4 kilomitir noo dhow bay dheheen. Lacag ahaan haddii la qiimeeyana booyadda waxay ku tegaysaa $500 waxaan ka yaray.
Muxuu marka fariinta u dambaysa aad dirayso? Yaa fariinta u diraysa?
Fariinta waxaan u dirayaa, kow waxaan u dirayaa baaqa, waxaan u dirayaa dowladda Puntland baan u dirayaa, dowladda waxa weye federaalka Soomaaliya aan u dirayaa, dowlad deegaanka waxa Soomaalida laftigoodaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa cid kastoo muslimiin ah, cid kastoo muslima iyo cid kastoo bini aadan ah baan u dirayaa. Meesha waxaa ka taagan caq baa ka taagan, caq baa ka taagan. Haddii aan waxa weye Ilaahay waa caq biyood weeye. Haddaan Ilaahay meeshaas waxa wax la soo gaarina waxaa khatara shayto dad baan maqlayaa Gedo haraad ugu dhintay. Khasab waxa ah haddaan Ilaahay waxa weye soo gaarin in sidii Gedo loogu dhimanayo haraad loogu bakteeyo. Dadka nafta in lagu soo qabto biyo, qof kastoo waxa weeye dadkeena akoomada wax ugu jiraan iyo dadka waxa weeye qurbaha jooga iyo dadka maxaa idhahdaa muslimiinta jaaliyadaha meel kastoo ay joogaan. Way jiraan dad jaaliyadaha kamid oo ila soo xiriiray oo gaar ahaan gabdho Maraykan jooga iyo in badan wax weydiinayay oo magacle oo kale iyo hadda meelo wax iga weydiiyey. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan in dadka nafta lagu soo qabto oo halkaa intaan la odhan caruur baa haraad u dhimatay iyo dad baa waxa halkaa ku baktiyey. Qof kastow waa maalintaas aad ka faa'iidaysa fursadaas aad ka faa'iidaysatada waxa Ilaahay ku siiyey, aad dadkaas waxa weeye walaalaha ah aad la soo gaadhid. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican. Qofkii naf nooleeya wuxuu la mid yahay qof waxa weeye naf dadkoo dhan nooleeyey. Marka booyad biyaha maanta aad didhid iyo maxaa idhahdaa ka badan oo aad didhid oo Ilaahay ku nooleeya intaasoo waxa weye beer oo haraad la holcayay, Ilaahay subxana wa taala ajar.
Inta aanan ka bixin wararka abaarahana, Nabadoon Axmed Maxamed Tambuul oo ka mid ah waxgaradka degmada Ufeyn oo lasoo xidhiiray Raadiyo Daljir ayaa baaq u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdicasiis Daacad ayuu khadka telefoonka ugu waramay.
Adeer, waa salaam, waa idin salaamayaa adeecadda Daljir iyo mulkiilayaasheeda iyo shaqaalaheedaba. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, maadaama ay tahay adeecad dunidoo dhan ka shaqaysa. Adeer, waxaan inii soo wacay anigoo ah Nabadoon Maxamed Axmed Sar, nabadoonada gobolka Bari ka mid ah. Adeer, waxaa jira, annagu waxaan ku xirannahay dadka reer guuraaga ah oo hawshooda ka warramnaa. Waxaa jira aan inii soo wacay, adeer, abaaraha ka dhacay dhulka. Waxaa loo soo hayaamay gobolka Karkaar, gobolka Haylaan iyo gobolka Bari. Waxa weeye naqii laga helayna waa dhammaaday, dadkuna aad bay u jilicsan yihiin. Dadka meelaha deganna dadka aad bay usoo dhaweeyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaasha Rako iyo Dhahar iyo Ufayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay dadka usoo dhaweeyeen. Marka waxaan baaq u direynaa dadka Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada ah iyo dowladda Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ugu horreeyo. Shalay baa laga shiraayay, waa ognahay. Dowladdu aad bay u mahadsan tahay, waana ogyihiin, dalkooda iyo dadkooda waa la socdaan. Adeer, waxaa jira jilaal ballaaran. Dadkii loo soo guurayna wax ma hayaan maanta, kuwii soo guurayna wax ma hayaan. Haraar baa jira. Ilaa saddex tiro aryala baan u tagno, saddexda tiro neefuu ka gato waaye. Marka dhibaatooyinkaasaa jira, adeer, oo aan inii soo wacay.
Waa gartay, nabadoona. Degmada Ufeyn oo ku sugan tahay ama deegaanada hoostaga ma soo gaareen dad reer guuraa ah oo markaasi abaaruhu ay soo saameeyeen?
Adeer, waa joogeen. Hadda ka hor baan waraysaysay, 3-4 bilood ka hor bay yimaadeen. Meelihii ugu horreeyey bay ahayn. Weliba waxa yimi xoolaha ugu dheereeyaa markii hore lug nagu soo gaaray oo geela ah. Waxa weeye xere la dhigaa la waayey, meel la dhigaa la waayey. Waxa weeye hadeerna wixii waxa isugu hadhay waxaana la weydiinayay shalay iyo doraad iyo nala ka soo wacayay banaanadii. Waxaa laleeyahay buurta ma laga bixi karaa? Buurta wax ma leedahay? Waxa weeye saasay usoo gaareen meel haddaan kuu sheegay Rako, Karkaar iyo gobolka Bari iyo gobolkaas Haylaan baa lagu soo guuray. Haddee wixii dadka waa la soo dhaweeyey, wixiina waa lagu kala tegey. Marka baaqa iyagu wuxuu yahay, dowladdu waa og tahay, Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenku shir buu qabtay doraad, waa la socnaa in loo bado dadka.
Okay, nabadoone, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda ma jiraan dad reer guuraa ah oo bilahan ama muddooyinkan dambe dadkii soo hayaamay ayaa soo gaaray?
Waa jiraan inoo dad badan baa na soo gaaray oo waxay hindisayaan banaankii goortii wax laga waayey inay, adeer, casha ka baxaan oo aanu dhabooyinka iyo tusno. Cashana haddee roobo badan ma lahayn, dadkuna cal ma yaqaan, awr ma wataan, dameer ma wataan, gaari bay ku soo guureen, gaari bay ku guurayaan hadhow. Marka dhibtaasaa jidha.
Kuwii casha yiqiin baliyadu yoolkooda waxaan u dhaqnanaynaa oo hadda noogu daran dadka soo guuray oo Garacad ka yimi. Shalay doraad waxay la joogay odaygii yidhi, "Garacad baan ka soo guuray, 70 baan jiray, weligay bari baa sheegtay, xataa qarna ma soo gaarin," buy.
Marka waxyaabaha ugu daran ee ku aragtay intii dadka reer guuraaga ay soo gaarayeen degmada Ufeyn ama gobolka Bari ay soo gaarayeen aad aragtay oo hadda xusi kartid?
Adeer, waxa weeye dadka dhibta haysataa waxay tahay wax la'aan baa haysataa. Xoolihii waaba liitaan, geelu weli waxbaa ka roon, geelu waa ladan yahay weli, laakiin ari wixii la oran jiray nimanayay dadka joogay waa dad dayr helay ama ku helay, dadkan xataa guma helin. Xoolo 3 jiroo neef nin leba wuxuu ka iibsado iyo wuxuu ka qasho midna aan ku hayn. Waa u daran maxaluusha dadka iyo haraadka biyaha, labadaasaa u daran hadda dadka. Marka dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ku talinaynaa inay wax la soo gaaraan culimada, ganacsatada, shirkadaha ganacsiga. Waxaasaan la hadlaynaa. Waxa weeye waxyaalahan la isku mashquulinayo doorashooyinka iyo waxaas intii dhulka laynoo dhigo, maanta waxaanu rabnaa in dadkeena dhulkeena waa xaali.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir.
Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu shaaciyey inuu hadda wixii ka dambeeya uu tagayo jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xoogaga TPLF. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa ah abaabulaha guud ee ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya, wuxuuna fariintan si gaar ah ugu muujinayay inuu doonayo inuu hogaamiyo ciidamada dagaalka ku jira. Hadalkan ayaa ka dambeeyey, sida wararku sheegayaan, kadib markii guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya mas-uuliyiin ka tirsan ay kulan ku yeesheen shalay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulankaasi oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaana dirirtii u dhexeysay dowladda federaalka iyo fallaagada TPLF ee waqooyiga. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in hogaanka xisbigu ay diyaar u yihiin in dagaalka ay galaan oo ay qoryaha qaataan. Saacada kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu shaaciyey in beri laga bilaabo uu tegi doono jiidda hore ee dagaalka, ayaa isna waxaa bartiisa Facebooka qoraal ku baahiyey afhayeenka TPLF oo hadalka Abiy ku tilmaamay mid majaajilo ah, isaga oo intaasi raaciyey inay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan in dadkooda ay ka dulqaadaan cunaqabateynta saaran. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu arkayay in ciidamo ka tirsan booliska federaalka Itoobiya la geeyey xuduudaha iyo magaalooyinka, kuwaasi oo la sheegay in loogu talagalay inay sugaan amniga aagaga la geeyey. Dhanka kale, safaaradda Mareykanka ee dalka Itoobiya ayaa ku boorisay muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Itoobiya inay isaga baxaan dalkaasi, iyagoo isticmaalaya xulashooyin kala duwan ama wax kasta oo sahli kara in ay ka safraan Itoobiya. Waxaana lagu yiri qoraalkan: "Xaaladda ammaan ee dalka Itoobiya ayaa sii xumaanaysa. Safaaradda Mareykanku waxay ku boorinaysaa muwaadiniinta Mareykanka ah ee ku sugan Itoobiya inay hadda ka baxaan iyagoo isticmaalaya wixii karaankooda ah." Sidoo kale, safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Addis Ababa ayaa u sheegtay muwaadiniinta Turkiga ee haatan ku sugan Itoobiya inay isaga baxaan dalkaasi sababo la xiriira isku dhacyada sii kordhaya ee u dhexeeya ciidamada militariga iyo fallaagada TPLF. 2dii bisha Nofembar ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo dalka lagu soo rogay, iyadoo ay ugu wacan tahay dagaalada ka socda qeybo ka mid ah Itoobiya. Jaaliyadda Itoobiya ee ku nool qaar ka mid ah wadamada dibadda ayaa sameeyey banaanbaxyo ay ku taageerayaan dowladda, iyagoo ugu baaqay dalalka caalamka inay dowladda Itoobiya ku gacansiiyaan dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF. Dalalka isu soo baxyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Mareykanka, Kanada. Hase yeeshee, telefishinka ku hadla afka dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay banaanbaxyada lagu taageerayo dowladda ka dhaceen 27 magaalo oo ku yaala dalalka caalamka.
Mahadsanid, Nimca. Waa hagaag.
Guud ahaana waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xulashada Daljir.
Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxameda iyo
Iyo weliba anigoo Nimco Maxamed Nuura.
Waxaadna ka dhagaysanayseen
dhammaanba xarumaha warbaahinta Daljir
iyo idaacadahan bahwadaagtanahay sida Somaali American Radio, KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doona, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa
sidaasiyo ammaanaal.